Kulan wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha leh. Musaaracada waxaa lagu tiriyaa in ay tahay mid ka mid ah kuwa ugu caansan tartamada ciyaaraha ee dunida. Sidoo kalena waa mid qadiimi ah taariikh ahaan oo waqti dheer lasoo ciyaarayay. Maadaama ay waqti badan soo jirtay, wax badan ayaa la horumariyey oo la casriyeeyey, waxaana la gaarsiiyey heer ay aada u jeclaadaan oo ay taageerayaal u noqdaan boqolaal malyuun oo ruux dunida oo dhan. Ciyaarta musaaracada caanimadeeda darteed, ciyaarta keliya ay dhinaca shacbiyadda ku tartamaan waa tan kubadda cagta oo ay ku xiran yihiin dadka ugu badan ee ciyaaraha iyo tartamada xiiseeya. Sidaas darteed, ciyaarta musaaracada waxaa la dhihi karaa waa ciyaarta labaad ee loogu shacbiyadda badan yahay marka laga soo tago tan kubadda cagta oo kaalinta koowaad ku jirta. Laakiin su-aalaha taagan ee ka guuxaya maskaxda in badan oo naga mid ah, islamarkaana loo raadinayo jawaabo lagu qanci karo, ayaa ah: musaaracadu ma mid dhab ah baa mise waa mid la jilay oo aan dhab ahayn? Feerka iyo haraatida laysla dhaco ee aan shaashadaha ka daawanno ma mid been ah baa?